Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، suuratu Sabaan ku jirnaa weli. Wax walba qofka uu bixiyo Ilaahay beddelkiisuu siiyaa, Ilaahayna inta wax arsuqda asaa u khayr badan. Wa yowma yaxshuruhum, wa yowma waxaad xustaa maalin yaxshuruhum Ilaahay uu soo jamcinayo, soo ururinaya, jamiican dhammaantood, xaale ay ideel yihiin oo ay wada jiraan. Huma kabacdi yaquulu uu ku odhanaya lilmalaa'ikati malaa'igta, ahaa-ulaa'i kuwani iyaakum ma idinkay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwan caabuda? Malaa'igay kuwaan idinka maynay caabudi jireen? Hal hal baa laysku qabsanayaa maalinta qiyaamaha. Nebi Ciise waa noo imaan doonaa mar allaala marka qiyaamaha la taga laftigiisa maxkamadda la saara oo waxaa la leeyahay, adi miyaa dadka ku yidhi ani io hooyaday naga samaysta laba ilaah alla sokadiisa? Malaa'igta laftigooda waa lagu dhagaa. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamayaa. Wa yowma yaxshuruhum, waxaad xustaa maalin Ilaahay uu soo jamcinayo, waxaad xustaa maalin uu Ilaahay soo ururinayo, uu isku soo jamcinayo oo la keenayo jamiican ayagoo wada jira. Wax allaala wixii makhluuqaad ahaa, wixii la caabuday, wixii wax caabuday, intii Ilaahay khaalis ahaan u caabuday. Huma yaquulu, kadibna Ilaahay wuxuu ku odhanayaa lilmalaa'ikati malaa'igta, ahaa-ulaa'i kuwan iyaakum ma idinkay kaanuu yacbuduuna ahaayeen kuwa caabudaa? Qaaluu, malaa'igtu waxay leeyihiin, subxaanaka, Ilaahu adigaa nasahan, subxaanakay tansiihan laka, nasahnaantaaday, adigaa Ilaahayow hufan, adigaa nasahan, subxaanaka ay tansiihan baa laka kuu sugnaatay. Waayo way ogyihiin inaysan dhihin, way ogyihiin inay ayaga ay mataqaanaysan caabudaynin, laakiin maalinta aad raalli ka noqoto in lagu caabudo, maalintaad adiga ilaahnimo sheegato, maalintay ummaddu saa kuu soo raacdo, subxaanaka ma dhihi kartid, waayo waa lagu qabsanaa. Sababtu waxay tahay adigaa raalli ka ahaa, adigaa cibaadadaa rabay, adigaa u riyaaqaaye in laguu rukuuco, in laguu sujuudo, in marka lagu salaamayo laguu soo gurgurto, adaa raalli ka ahaa. Laakiin malaa'igtu maxay leeyihiin? Qaaluu subxaanaka, Ilaahayow adigaa nasahan, anta adiga waliyuna weligeennii baa tahay, min duunihim ayaga sukadooda, adaaba kuwaan weli nooga ah, adaaba nooga dhow Rabbiyow, xaaladeennii xaaladooda adigaa yaqaana. Bal iska daa inay annagana caabudaane, kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda aljinna, jinkay caabudi jireen. Akharuhum badankooduna bihim ayagay mu'minuuna ahaayeen kuwa rumaysan. Badankooda jinkaasay aaminsanaayeen, shayaadiinii waxyaabo kaley caabudaayeen, annaguna ma caabudi jirin. Caafimaad hadday rabaan jinkii ka raadin jireen, wax walba ayagay ka dalbi jireen ayagii. Darteed buu Ilaahay leeyahay, fal yawma maanta, maanta tan ee aakhiro la jooga, laa yamliku hanan maayo, laa yamliku waxba u tari maayo buu yidhi Ilaahay, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale nafcan nafci iyo waxtar, walaa daran iyo dhib labadaba. Mana isdhibi kartaan, mana isnafcin kartaan. Gobolkiin gobolka kale wax wax u qaban karaaye ma laha. Kii shalay la caabuday, qoladii caabuday inuu nafci u sameeyo, uu wax u taro ma awoodi karo, wuu gaban yahay. Midkii diiday cibaadadiisana inuu daareeyo ee uu cadaabo ma awoodi karo. Maanta waxaad is samayseen iyo waxaad adduun ku soo qabateen, qof qof kale wax ku anfici kara waxna ku dhibi karaa ma jiro. Dhammaan waa wada siman tihiinoo meeshaad aadaysaan waa cadaabka. In allaala inta Ilaahay ikhlaas iyo dar alle iyo daacadnimo u caabuday maahane. Falyawma maanta laa yamliku hanan maayo, tari maayo, bacdakum gobolkiin libacdin gobolka kale nafcan wax nafci ah uu u tarayaye ma jiro, walaa daran iyo dhibaata labadaba. Wanaquulu waan odhanaynaa liladiina kuwii dalamuu dulmiye, waxaanu dhahaynaa duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Mushrikiintii intii ayaga raalli ka ahayd in la caabudo, intii dulmiga iyo shirkiga la timid, waxaanu dhahaynaa cadaabka dhadhamiya.
Duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda, allatii taasoo kuntum aad ahaydeen bihaa ayada tukadibuuna kuwa beeniya. Wixii aad beenin jirteen waa kanaa ee dhadhamiya. Saana waxaan ku dhahaynaa kuwii mushrikiinta ahaa ee dulmiga falay, edeb daradana markaa la yimid. Wa yowma maalin bal xus yaxshuruhum ilaahay uu soo ururinaya jamiican xaalay wada dhan yihiin uunkii oo dhan, ama jamiican dhammaantood. Huma kabacdi yaquulu uu u odhanaya Ilaahay lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku leeyahay: ahaa-ulaa'i kuwan iyaakum ma idinkay kaanuu yacbuduuna ahaayeen kuwa idin caabuda? Qaaluu malaa'igtu waxay ku jawaabayaan oo ay leeyihiin: subxaanaka, maya Ilaahayow, adigaa nasahane, anta adiga waliyunaa, weligeennii oo min duunihim ayaga nooga sokeeyey ayaad markaa tahay sokadooda. Balse kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna aljinna, jinniga kuwa caabuda, akharuhum badankooduna bihim ayagay mu'minuuna ahaayeen kuwa rumaysan. Falyawma maanta laa yamliku hanan maayo bacdukum gobolkiin libacdin gobolka kale nafcan wax waxtar ah walaa daran iyo wax dhib ahba. Wanaquulu waxaanu odhanaynaa liladiina kuwii dalamuu dulmiyey: duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, allatii taasoo kuntum aad ahaydeen bihaa ayada tukadibuuna kuwa markaa beeniya. Naartii aad beenin jirteen waa taane markaa dhadhamiya. Wa idaa tutlaa haddii la aqriyo calayhim korkooda aayaatuna, aayaadkeena lagu dul aqriyo, bayinaatin xaale ay yihiin kuwa markaa cadcad, aayaad bayinaad ah, wax kasta caddaynaya, xujada waadixinaya, sidii loogu talagalay wax u tilmaamaya, haddii korkooda lagu aqriyo. Wa idaa tutlaa haddii la aqriyo calayhim korkooda aayaatuna, aayaadkeennii bayinaatin ee cadcadaa, qaaluu waxay odhanayaan kuwaa beeniyey: maa haada kani ma aha ilaa rajulun nin maahane, ninkani ma aha ilaa nin maahane, yuriidu doonaya an yasuddakum inuu idinka leexiyo, an yasuddakum wuxuu doonayaa inuu markaa idinka leexiyo, camaa shay uu idinka leexiyo, camaa shay inuu idinka leexiyo kaana uu ahaa yacbudu kuwa caabuda aabaa'ukum aabbayaalkiina, waxay aabbayaalkiin caabudi jireen ay hiddo iyo dhaqan u lahaan jireen inuu idinka leexiyuu rabaa. Wa qaaluu waxay kaloo leeyihiin: maa haadaa kanna ma aha, waa qur'aankee, ilaa ifkun been abuurad maahane, muftaran la been abuurtay. Waxani waa iftaro, waatay hore u soo tilmaameen qur'aankii noogu imaan doontaaye, waxay qur'aanku noogu imaana. Waxay leeyihiin marka qur'aanka lagu dul aqriyo loo sheego, kani ma aha ilaa ifkan been abuurad maahane uu soo been abuurtay. Waa ifkii asaga jeebkiisa uu kala yimid. Fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiilan, subaxii galab baa lagu soo kor akhriyaa, markaasuu intuu noola yimaado yo annagu nagu dul akhrinaa, saasay markaa dhihi jireen. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa: wa qaaluu maa haada, waxay dhaheen oo kale kanna maaha ilaa ifkun, ifki iyo been abuurad oo muftaran la been abuurtay maahane. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey gaaloobay lilxaqi xaqii ku kufriyey ama ku gaaloobay, lamaa jaa'ahum markuu u yimid, in haada maa haada kani ma aha ilaa sixrun mubiinun, sixir cad maahane. Kani wax kale ma aha ilaa waa sixir mubiin ahoo markaa cad. Dabcigoodaana loo tilmaamayaa iyo beeninta ay diinka beeniyeen heerka ay ka gaareen, dulmigii edabdarada ay wataan sida ay tahay buu Ilaahay tilmaamayaa. Haddii lagu dul akhriyo korkooda aayaadkeena, meeshay ka rumayn lahaayeen, meeshay ka aamini lahaayeen, meeshuu qur'aankii aayaadka alla khushuuc iyo tadabbur iyo wanaagsameyn u kordhin lahaa, way aflagaadaynayaan qur'aankii iyo ciddii la timidba. Wa idaa tutlaa haddii la aqriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkeennii bayinaatin xaalo ayin kuwa markaa cadcad oo wax caddeeya, xujooyin bayinaad ah oo cadcadoo wax caddaynaya marka lagu dul aqriyo, qaaluu waxay leeyihiin: maa haada kani ma aha ilaa rajulu nin maahane. Kow nebigii akhrinayay ka bilaabayaan, waa nin yuriidu doonayoo rabaa an yasuddakum inuu idinka teedo, idinka leexiyo, idinka jeediyo camaa shaygii kaana uu ahaa yacbudu kuwa caabuda aabaa'ukum aabbayaalkiin, waxay aabbayaalkiin caabudi jireen, Oo ay samayn jireen meehee, wax kale uma socdo ilaa kuwa inuu idinka leexiyo maahane, oo idin dhoo iska daaya waxaan hidda iyo dhaqan wixii loo lahaan jiray, wixii mataqaanaa khuraafaad ahi dadku ay samaynayeen, qur'aanku uu bedelayey, taasay si kale u tusinayaan oo waxay leeyihiin ninkani wax kale ma rabo ilaa wuxuu rabaa waxay aabbayaal iyo hiddo iyo dhaqani awoobe ay samayn jireen inuu markaa idinka leexiyo. Taasi waa nebiga. Qaaluu waxay yidhaahdeen oo kale maa haada, wa qaaluu waxay kaloo yidhaahdeen maa haada, kanna maaha waa qur'aankee, ilaa ifkun, ifki iyo been abuurad maahane, muftaran la been abuurtay. Wax waa laiska soo dhoodhooboo lasoo been abuurto sida uu yahay waxaan ahayn loogu talagalay, taa waaye, idan ha rumaynina. Wa qaala aladiina kuwii kafaruu gaaloobee kufriyeyna lilxaqi xaqii ku gaaloobay, lamaa jaa'ahum markuu u yimid xaqa, waxay dhaheen in haadaa kanna ma aha ilaa sixrun, sixir maahane, sixirkaasoo mubiinun markaa cad. Wamaa aataynaahum maanan siinin buu yidhi Ilaahay min kutubin, kutub yadrusuunahaa ay akhristaan, kutub ay akhrisanayaan oo waxaan ay sheegayaan u tilmaamayo, waxaan ayagu ay ku hadlayaan xaqiiqdiisa ay ka helayaan, taa ma jirta buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ma siinin wax kutubo ah, ma siinin wax kutub ah, ma siinin wax qoraal ah, ma siinin wax xujo ah. Wamaa aataynaahum ulamaanan imaanin kuwa oo ma siinin min kutubin, kutub oo yadarusuunaha ay akhristaan oo ay waxaa markaa ka dhex helayaan. Wamaa arsalnaa mana dirin, wamaa arsalnaa ma dirin ilayhim xaggooda qablaka hortaada min nadiirin, wax u digana umaanan dirin. Hadalkan ay ku hadlayaan iyo waxaan ay sheegayaan dhammaan waa ifki ayaga ay sheegayaan, ayagaa ifkii wata. Waxaan ay ku tilmaamayaan inuu asaatiirul awaliin yahay, ayagaa asaatiirul awaliin wataa. Waxaan ay ifkiga ku tilmaamayaan ayagaa markaa wataa. Waxaan aan wanaagsanaan la'aanta ay ku tilmaamayaan ayagaan waxaan fiicnayn wataa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi wamaa aataynaahum min kutubin, kutubta xaggooda waxba kama siinin, wax kutuba oo aan siinay markaa ma jirin oo yadrusuunaha ay akhrisanayaan ay daarisaysanayaan. Wamaa arsalnaa mana dirin ilayhim xaggooda qablaka adiga hortaada min nadiirin, wax nadiir ahoo diga uma dirin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wax nadiir ahoo markaa u diga oo adi kaa horeeyey oo loo diray taana markaa ma jirin min nadiirin. Wakadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horeeyey. Wakadaba aladiina kuwiina way beeniyeen min qablihim kuwan ka horeeyey, kuwan hadda ku beenisan rasuulkii Allo hadalladan iyo waxyaabahan asaatiir awaliin baa tahay iyo waa nin raba inuu hidahay dhaqanka naga celiyo iyo dad baa uga horreeyey arrintan, ummad baa kaga horeysay. Hadalkan ay ku hadlayaan waa hadal horay loo yiri. Saa darteed baan qur'aanka ku soo marno, waata Ilaahay yidhi nebi ma soo dirin Ilaahay ilaa lasoo diro qoomkiisa u yimaadana umuusan imaanin ilaa waxay odhanayeen saaxirun aw majnuun atawaasaw bihi, ma isku dardaarmeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maba isi soo gaarina say wax u jiraan. Ma qaarkood baa qaarka kale u dardaarmay nebi kasta oo yimaada in hadalkan lagu dhaho atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Iska da ayagaa qoom xadgudub badan ah. Ilan dadka taaqiinta waa isku mabda, kufriga milladiisu waa waaxid. Midkan wuxuu ku hadlow kan kale ku hadlaa, midkansuu u beeniyo ka kale u beeniyaa. Taasi waa da'bii caado gaale lagu yaqaanee, wax kale ma jiro. Saa darteed rasuulkii Allow ha walwalin, waxba ha uu arkin, waa caado ay markaa lahaan jireen. Kuwaani hadda ku beenisan ayaga uguma horeeyaan, waa looga horeeyey. Wakadaba aladiina kuwii way beeniyeen min qablihim kuwan ka horeeyey. Wamaa balaguu manaysan gaarin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wamaa balaguu micshaara maa shay marka la fiiriyo tobankiisa ma gaarin. Micshaara maa shay tobankii oo aataynaahum aanu siinay. Micshaara maa aataynaahum macnaha 10 marka loo dhigo kuwa wixii la siiyey hal dhig oo ka mid ah kuwaan lama siinin. Xagga xoogga marka la dhaho, xagga garaadka, xagga waxyaabaha, xagga camiritaanka adduunka, xagga cumriga, kuwaa iyo kuwaan marka la fiiriyo wixii kuwaas la siiyey 10 marka loo dhigo qayb ka mid a xataa kuwaan lama siinin. Macnaha maxaa laga cabirayaa? Kuwaan halaagooda waa dhow yahay.
Haddii kuwaas wixii la siiyey xoog ahaa oo karti ahaa oo cimri ahaa oo maal ahaa, 10 marka loo dhigo hal ka mid ah xataa kuwa maanta la siiyey ay ka yartahay wixii la siiyey, idan beenin ay maanta beenin ku fakan maayaan kuwaa 10-ka waxa badan la siiyey. Fakadabuu, way beeniyeen, rusulii, rususheedii bay beeniyeen buu ilah subxaana wa tacaala. Sida ay kuwan maanta kuu beeninayaan iyay kuwaasi rususheedii u beeniyeen. Waa la halaagay, waa la inkiree. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiirii, inkirkaygii, inkiraadkaygii see noqday? Sow uma noqon mid u dhaca sidii loogu talagalay? Sow Ilaahay u halaagay siday noqotay? Haddii dadkii xoogga badnaa ee kuwan ka karti badnaa saa loo halaagay, xaggay gaarayaan kuwan? Ma jirto baa la tilmaamayaa. Saa darteed baa la leeyahay ha ogaadaana kuwa maanta jooga in cadaabkood la cadaabay dad ayaga ka xoog badnaa, ka mataqaana kibir badnaa, ka xoolo badnaa, ka cumri dheeraa. Adduunka qaar baa soo maray, Ilaahay yidhi, uu Ilaahay ku tilmaamay allatii lam yukhlaqa mithluha fi lbilaad, ayagoo kale xataan bilaadda lagu abuurin sida ay ahaayeen. Kuwaasuu Ilaahay tirtiray subxaana wa tacaala. Kuwa xaggay ku jiraan marka? Meel ay ku jiraan ma jiro, mana soo dhowaan waayo. Wakadaba aladiina, kuwii way beeniyeen, min qablihim, hortooda ahaa, wamaa balaguu, mana ay gaarin, micshaara maa, 10 meelood meel ka mida xataa aataynaahum aanu siinay. Kuwaan maanta jooga ma gaarin oo ma helin oo lama siinin kuwaa wixii la siiyey 10 marka loo dhigo qayb ka mid ah. Fakadabuu rusulii, rususheedii bay beeniyeen. Ee fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiirii, macnaa nakiirii, inkirkaygii. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Allow, innamaa acidukum, waxaan idinku waaninayaa, biwaaxidatin, mid baan idinku waaninayaa ku dheh. Maxay tahay? An taquumuu, inaad istaagtaan, lilaahi, alla dartii aad u istaagtaan, mathnaa, idinkoo laba laba ah, wa furaada, ama keli keli, huma kabacdi tatafakkaruu, aada fikirtaan. Haddaad rabtaan kitaabkan iyo nebiga xaqnimadiisa, Ilaahay waxdaaniyadiisa inaad ogaataan, waxyaabo fara badan baa jira idin tusinaya xaaladda. Marka mid sameeya, buuqan iyo qayladan iyo origan aad qur'aanka ku oriyeysaan iska daaya. Waxaan idinku waaninayaa ku dheh hal arrin, taasoo ah marka hore horta ka caban. Markaad istaagaysaanna ujeeddo kale yaysan ahaan istaagiine, lilaahi, alla dartii inaad xaq ogaataan, inaad diin garataan, alla dartii u istaaga marka hore. Mathnaa, laba idinkoo ah, wa furaada, ama mid, macnaha laba labo ama keli keli. Waa hal qof markuu fakero waxbaa ka soo baxa, laba markay fakeraanna saasoo kale, laba waxay ka bataa dood iyo muran iyo qayla isku beddeshaa. Saa darteed hal ama laba idinkoo ah fakera. Marka waxaad ku fikirtaan xaqan iyo Ilaahay awooddiisii, arrimooyinkaasoo dhan. Saa darteed baa fikirka qofka uu fikiro aad baa loo ammaanaa. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun buu ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaat, aayad baa ku jira. Yay ugu jiraan? Ulul albaab yay yihiin? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi. Waxay ka fakeraan samaawaadka arlada abuurkooda, habka loo abuuray, awoodday leeyihiin. Soo ma jirta awood ka sarraysa? Say u dhisan yihiin, macbuud dhisay soo ma jiro? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan fikirku qofku wuxuu ku siyaadinayaa arrin, waxbuu kugu soo kordhinayaa. Laakiin sida bahaahimta ama xayawaanku qofka inuu iska cuno, iska cabo, habeen baa ku dhalanaya, maalin baa ku imaanaysa, wax ku xisaabtamaya ma laha. Xaaladaasaa markaa loo diidayaa oo Ilaahay wuxuu leeyahay huma tatafakkaruu, kabacdina aad fikirtaan. Maa bisaaxibikum, saaxiibkiinu inuusan ku sugnayn, min jinnatin, wax waali ah. Nebigu waa waalan yahay bay dhihi jireen, ilaa Ilaahay dhaartay, nuun waalqalami wamaa yasturuun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Maxay yidhahdeen? Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikri inaka lamajnuun. War midkan qur'aanka lagu soo dejinayo jinnoolaa tahay bay yidhaahdeen. Nebi kastoo loo soo dira saasay ugu tilmaami jireen. Nebi kasta oo loo soo diray xaaladdii saasay markaa ahayd. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay fikira marka hore, maa bisaaxibikum, saaxiibkiinaan Nebi Moxamed, min jinnatin, in wax jinni ah ama waali aysan ku sugnayn. In huwa maa huwa, ma aha Nebi Moxamed, ilaa nadiirun, diga maahane, lakum adinka, bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab shadiid ah oo kakan hortii mid idin digaya waa intuusan imaan. Macnaha cadaab shadiid ahaa soo socda.
Cadaabkaasaa idiin imaanaya. Marka cadaabkaasuu rabaa inuu idinka gaarsiiyo intuusan idinku dhicin, intuusan idinku imaan, inuu intuu soo degdego uu yimaado ka bacdi uu idiin sheego inaad cadaabka ka digtoonaataan. Nebi Nuux calayhi salaam mar allaala marka lasoo diray, innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabl an ya'tiihum cadaabun aliim. Intuusan cadaab aliima u imaan hor ka hor carar rasuul Nuuxow, u tag qoomka, u sheeg cadaabka inuu markaa jiro. Idan rasuulku ma aha ilaa nadiir maahane, waa dige. Muxuu digayaa? Cadaab shadiid ahoo daran oo soo socda hortii yuu idinkaga digayaa. Macnaha intuusan idin imaan, mar hadduu idinku dhaco idinku yimaado wax laga gaaraya ma laha. Mar hadduu cadaabka idin yimaado digniin wax tari mayso. Marka waa bayna yaday, waa intuusan imaanba, waa ka hor cadaab shadiid ahoo adag intuu imaan inuu markaa idinkaga digo. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa acidukum, waxaan idinku waaninayaa biwaaxidatin khislad, hal arrin baan idinku waaninayaa oo sameeya, oo ah an taquumuu, inaad u istaagtaan lilaahi alla dartii, mathnaa wa furaada, idinkoo laba laba ah ama keli keli ah. Huma kabacdi tatafakkaruu, aad fikirtaan markaa Ilahay waxdaaniyadiisa, awooddiisa, makhluuqaadkuu abuuray, cadamadiisa aad ku lagu garanayo, aad markaa ku fikirtaan. Iyo maa bisaaxibikum, saaxiibkiinu min jinnatin, wax jinni oo waala inuusan markaa ku sugnayn. In huwa maa huwa, nebiguna uusan ahayn ilaa nadiirun, diga maahane, lakum adinka bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab shadiid ah oo daran hortii idinkaga diga. Qul waxaad tidhahdaa rasuulkii Allah, maa sa'altukum, ma idin weydiisanayi dheh. Qul waxaad tidhaahdaa maa sa'altukum, qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Ilaahayow, maa sa'altukum, idin weydiisan maayo ku dheh. Maa sa'altukum min ajarin, wax ajir ah, ajirkaasoo fahwa lakum, idinka idin sugnaado aada leedihiin, waxaan idinku weydiisanayaa ma jiro. In ajriya maa ajriya, ajirkayguna ma ahaanin ilaa cala Allaahi, alla korkiisa ma ahane. Wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta shahiidun, shahiid buu ka yahay. Ilaahay shay kasta mid shahiid ka ah waaye. Ama qul waxaad tidhaahdaa maa shaygii sa'altukum aan idin weydiisto, wixii aan idin weydiisto. Qul waxaad tidhaahdaa maa sa'altukum, maa shaygii sa'altukum aan idin weydiisto oo min ajrin ajir ah, fahuwa lakum, idinkaa iskale. Macnaa waxba idin weydiisan maayo waayo in ajriya maa ajriya, aniga abaalgudkaygii ujeerkayga ma ahan oo cidna ma dul saarna ilaa cala Allaahi, alla korkiisa maahane. Waxaan iyo xaqan aan idin gaarsiinayo, diinkan aan idiin sheegayo, waxaan aan idiin bayaaninayo oo dhan dhammaantood Ilaahay baan ajirkiisa ka rabaa subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay inta badan waa tuu tilmaamay am tas'alahum kharjan, ma kharji baad weydiisatay, fakharaaju rabbika khayr, Ilaahay waxuu ku siinayaa kaaga khayr badan. Am tas'aluhum ajran fahum min maqramin muthqaluun, maxay la raaci la'yiin diinta? Adimaa dhahay xoolo isiiya, tiimay marka ka cuslaadeenoo magdhowgii wax bixintii miyay kari waayeen? Saas miyaa ku kaliftay inay xaqa ka tagaan oo ay diinta nacaan? Xaaladahaasuu Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Qul dheh inamaa aacidukum, waxaan idinku waaninayaa biwaaxidatin mid, an taquumuu, inaad kacdaanood istaagtaan lilaahi laa gayr axad aan alla ahayn meehee, asaga dartii aad u kacdaan, mathnaa, idinkoo laba laba ah ama labo, wa furaada iyo keli keli. Hal qof keligii inuu fikiro ama labay markaa fikirto, hal markuu fikiro isma khilaafayo, waxbuu soo saarayaa, laba way falanqaynayaan, saddex iyo afar buuq baa meeshii ka kacaya, wixii waa laisnaqdinayaa, kuwa wuxuu sheego ku kala diidaya, kuwa ku kale ka hor imaanaya, kuwa ku kale, macnaha buuq bay meeshii noqonaysaa. Marka hal ama laba u istaaga, huma tatafakkaruu, fikira marka si xasilan oo degan oon buuq lahayn, maa bisaaxibikum, saaxiibkiinu min jinnatin inaysan ku sugnayn waali. In huwa ma aha Nebi Moxamed ilaa nadiirun, diga maahane, lakum adinka idin digaya, bayna yaday cadaabin shadiidin, cadaab shadiid ah oo adag oo kakan hortii. Qul waxaad tidhaahdaa maa sa'altukum, wixii aan idin su'aasho oo min ajrin ajir ah, fahuwa lakum, idinkaa iskale, fahuwa kaa lakum, idinku idin sugan yahay, maba idin weydiisanayo macnaha. Ama qul dheh maa sa'altukum, idin weydiisan maayo, min ajarin, wax abaalgud ahoo ajir ah, fahuwa kaasoo lakum idinka idin sugnaaday, waayo ani idinku wax idinkama rabi. In ajariya, ajirkaygu ma ahaanin iyo abaalgudkayga ilaa cala Allaahi, alla korkiisa maahane. Ilahay baan ka sugayaa. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, shahiidun, waa kii markhaati ka ah. Qul waxaad tidhaahdaa ina Rabbii, Rabbigay, yaqdifu waa ganayaa oo wuu tuurayaa bilxaqi, xaqi ayuu Ilaahay soo tuurayaa oo baatilkiibuu ku tuurayaa. Callaamu alguyuubi, qeybyaalka caalimkoodii waa Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qeybyaha oo dhan iyo waxa maqan oo dhan iyo waxa cilan oo dhan waa Allaha ku cilmi badan. Ama xaqii buu Alla soo tuurayaa, dadkii loogu soo talagalay inay qaataan quluubtooduu ku tuurayaa, quluubtoodiibaa xaqa ku iftiimaya, nebiyaashaa loo soo tuurayaa, way bayaaninayaan oo ummaddii bay u sheegayaan. Ama baatilkiibaaba lagu soo tuurayaa, kolkaasuu burburayaa, sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Sida Ilaahay aayado kale uu ku tilmaamay, xaqa sidiisaba waa sida gantaalka oo kale lagu tilmaamaa. Waa lasoo ganaa, waa lasoo tuuraa. Marka lasoo tuuro wuxuu kusoo duldhacaa baatilka. Baatilka mar allaala markuu ku habsado uu saa ugu soo duldhaco waa burburayaa. Marka sida Ilaahay aayad uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, bal naqdifu bilxaqi cala albaatil, xaqi baan tuuraynaa, waa ganaynaa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Markaan soo tuurnaan baatilka ku dhex dhufanaynaa, fayadmaquhu, waa burburayaa marka, waa baaba'ayaa baatilkii. Fayadmaquhu faidaa huwa zaahiq, waa zuulayaa. Walakum alweylu mima tasifuun, idinkuna weyl iyo halaag baad leedihiin waxaad markaa sifayseen. Qul dheh ina Rabbii, Rabbigay, yaqdifu waa midka tuurayo ku ganaya bilxaqi, xaqa. Xaquu Ilaahay tuurayaa, waa soo dejinayaa, waa soo tuurayaa, quluubta mu'miniintuu kusoo qadfaya oo kusoo tuuri, kolkaasay quluubtooda iftiimaysaa. Xaq ma ahee wax kalay qaadanayaan ma laha, baatil oo dhan bay nacayaan, wanaag bunbay ku soconayaan. Qul dheh ina Rabbii, Rabbigay, yaqdifu waa ganayaa bilxaqi, xaquu tuurayaa, callaamu alguyuubi waayo Ilah subxaana wa tacaala. Qul jaaa alxaqu wamaa yubdi'u albaatilu wamaa yuciidu. Marka saa darteed baa waxaa la rabaa marka xaqa in aad loo adkeeyo. Xaqu waa xaq, waana waxa lagu liibaano. Xaqu waa xaq, waana waxa sharaftii wanaagga lagu gaaro. Xaqu waa wax sarreeya. Saa darteed qofka muslimka waa inuu xaqa u nusreeyo, xaqa u gargaaro, xaqa u raaco. Qur'aanku waa xaq, diintu waa xaq, kelimada tawxiidku waa xaq. Waxa Ilaahay noo tilmaamuu noo diray oo dhan waa wax wada xaq ah. Saa darteed waxaa marka muslimiinta laga rabaa oo looga baahan yahay inay aad iyo aad marka ugu dadaalaan. Wa yowma maalin balxus yaxshuruhum, wa yowma maalin balxus yaxshuruhum uu soo jamcinayo Ilaahay. Maalinta uu Ilaahay inuu ma taqaannaa Ilaahay uu soo jamcinayo jamiican dhammaantood uu soo kulminayo. Uma kabacdi yaquul wuxuu odhanayaa Ilaahay lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku leeyahay, ahaa-ulaa'i kuwani iyaakum ma idinkay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa markaa idin caabudaa? Qaaluu malaa'igtu waxay leeyihiin subxaanaka, maya Ilaahayow adaa nasahan, subxaanakii tansiihan baa laka kuu sugnaatay, nasahnaantaadee, anta adigaa weliyunaa weligeenii ah min duunihim ayaga sukadooda. Bal iska daa Rabbiyo inay anaguna caabudaane, kaanuu yacbuduuna aljinna, jinniga kuwa caabuday ahaayeen, akharuhum badankooduna bihim ayagay mu'minuun rumaysnaayeen. Falyawma maanta laa yamliku hanan maayo bacdukum gobolkiin oo u tari maayo libacdin gobolka kale nafcan nafci iyo walaa daran dhibba, nafci iyo dar labadaba mid mid kale wax u qaban karaaye ma laha. Wanaquulu waxaanana ku odhanaynaa liladiina kuwii dalamuu dulmiga falee dulmiyey, duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, allatii taasoo kuntum aad ahaydeen biha ayada tukadibuuna kuwa markaa beeniya. Wa idaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkeenii lagu aqriyo bayinaatin xaale ay yihiin kuwa markaa cadcad, qaaluu waxay leeyihiin maa haadaa kani ma aha ilaa rajulun nin maahane yuriidu doonaya an yasuddakum inuu idinka dadbo, idinka leexiyo camaa shaygii kaana uu ahaa yacbudu kuwa caabuda aabaa'ukum aabbayaalkiin. Wa qaaluu waxay kaloo leeyihiin maa haadaa kani ma aha ilaa ifkun been abuurad maahane muftaran la been abuurtay. Wa qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu kufriyey lilxaqi xaqii ku gaaloobay lamaa jaa'ahum markuu u yimid in haadaa maa haadaa kani ma aha ilaa sixrun sixir mooyaane, sixirkaasoo mubiinun markaa cad.
Wamaa aataynaahum maanan siinin min kutubin kutub xaggii oo yadrusuunaha ay akhristaan. Wamaa arsalnaa mana dirin ilayhim xaggooda qablaka horaanta min nadiirin wax diga ah. Wakadaba aladiina kuwiina way beeniyeen min qablihim kuwa ka horeeyey. Wamaa balaguu maysan gaarin kuwan hadda jooga micshaara maa 10 meel marka loo dhiga meel ka mid ahoo aataynaahum aan siinay. Micshaara maa 10 qeybkii aataynaahum aan siinay. Kuwaas wixii aan siinay 10 marka loo dhigo hal dhig oo kamida xataa kuwa maanan siinine. Wixii kuwan la siiyey, kuwa waxa la siiyey marka loo barbar dhigo 10 qeyb marka loo qaybiyo hal qeyb wax ka yar ayaa kuwan markaa la siiyey waay. Fakadabuu way beeniyeen kuwa rusulii, rususheedii bay beeniyeen ayagoo ka xoog badan oo wax badan la siiyey ayaa haddana rusushii ay beeniyeen. Maxay u tartay wixii la siiyey waay? Waa ma jirto. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiirii inkirkaygii seen u cadaabay inkiraadkaydii say noqotay buu ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Sow ma noqon mid u dhaca habkii loogu talagalay. Ma wixii la siiyey badnaa ee cimri iyo xoog iyo waxyaabo iyo karti ah ma ka difaacday cadaabkaygii? Waa ma jiro. Fa kayfa kaana nakiiri iyo cadaabii, xataa cadaabkaygii see noqday? Wuxuu noqday midaan ka difaacin waxay markaa haysteen. Kuwaanoo daciif ahna ka fakan maayaan waaye. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa in kale ma ahee acidukum waan idin waanin oo waxaan idinku waaninayaa biwaaxidatin mid oo ah an taquumuu inaad istaagtaan lilaahi alla dartii aad u kacdaan mathnaa idinkoo laba laba ah wa furaada iyo keli keliba. Huma kabacdi tatafakkaruu aad markaa fikirtaan maskaxdiina iyo garaadkiina ku laabataan maa bisaaxibikum saaxiibkiin inuusan ku sugnayn min jinnatin wax waali ah. In huwa maa huwa ma aha nebigu ilaa nadiirun mid digaya maahane lakum adinka idin digaya bayna yaday cadaabin shadiidin cadaab shadiid ah oo daran hortii idinkaga digaya. Qul waxaad tidhaahdaa maa sa'altukum idin su'aalan maayo ku dheh. Qul waxaad tidhaahdaa maa sa'altukum idinma weydiisanaayi, idinma weydiisanaayo ama idin warsan maayo min ajrin wax ajir ah. Waxaan aan idin gaarsiinayo iyo xaqan aan idinsoo tallaabinayo iyo waxaan aan raba inaad qaadataan iyo waxaan aan idinkugu dadaalayo wax ajir ah oo idinka rabaayo ma jiro. Wax inaad igu siisaan aan rabaayo ma laha. Oo fahuwa lakum idinka aad leedihiin wax idinka idiin sugnaado ajri iyo lacag iyo waxyaaba ah oon ani idinku weydiisanayo xaqan aan idin gaarsiinayaye ma jiro. Waayo in ajriya ilaa cala allah, allaan u shaqeeya ani shaqaalaa ahay yaanu ahay Allah subxaana wa tacaala. Idan axad baa qofka uu u shaqeeyo abaalkiisa ka rabaa, aniga ajirkayga alla dushiisu saaraya subxaana wa tacaala. Wa huwa ilaahay calaa kulli shayin shay kasta shahiidu mid markhaatiya waay. Qul dheh haddii kale maa sa'altukum wixii aan idin weydiisto oo min ajrin ajir ah fahuwa lakum idinkaa iskale. Macnaha maba idin weydiisanaye, xataa waxaan idin weydiisto hadday dhacdo waa wax idinka qaadanaya, ani wax iga soo gaarayay ma laha. In ajriya maa ajriya ani ajirkaygu maaha ilaa cala allahi, alla korkiisa maahane. Wa huwa ilaahay calaa kulli shayin shay kasta shahiidun shahiid buu ka yahay. Qul dheh ina rabbii rabbigay yaqdifu bilxaqi xaqi buu gani callaamu lguyuub buu ahaaday subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.